Hoos baan ugu daadegaynaa haddii Alla yidhi. Qolada tan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, champion officeka, ma filayo, kama aan filayo inuu iska noqdo daawade ama shirarka inuu, maxay tahay, moderate gareeyo, laakiin waxaa loo baahnaa waxyaabaha cabashooyinka ah inuu ka markhaati furo oo wixii looga baahnaa xafiiskan isaga ah ay maanta wixii la gaari kari waayo waa meeshooda, laakiin inuu xafiiskan isaga ahi inuu maanta, maxay tahay, hawsha uu ku leeyahay ka qabsado ayaan filayey, waana iman doontaa haddii Alla yidhi. Runtii shirkan shirkii inoogu xigay intan wuu ka weji wanaagsanaayo. Waxaan filayey kolley waynu wada doodi doonaa maanta haddii Alla yidhi. Meel wanaagsan bay inoo joogto. Waxaa la sheegayey in wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku inay labadaba meel wanaagsan wax marinayaan baa shirkan shirkii inoogu xigay uu, maxay ahatay, baa halkaasay inoo taagnay. Ma filayn, horumar baan filayna maanta iyo wixii dhiman oo aynu dhammaystiro ama meel gaadhsiino. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waynuna xisaabtamaynaa haddii Alla yidhi. Sida Axmed sheegayana u kala kici mayno. Dowladaha hoose runtii magaalooyinka waaweyn oo kale waxaan filayay maanta inay iyagu isku filan yihiin oo ku filan yihiin shaqada lagu wareejiyo ay ku filan yihiin. Waan maqlaya wasaaradaha cabashooyinka imanayo, degmooyinka qaar waxay moodayaan in meesha baabuur iska roga ah lagu soo rogayo wixii, laakiin markii ay noqotay waxyaabo aan oo khaasatan weliba laga yaabo bahalkan la yidhaaho dib u dhaca kan mashaariicdii oo uu coronaviruska oo kale iyo uu keenay meel qallalan oo aan siday filayeen ahayn markaan ku wareejinay waa ka soo boodeen baan haystay anigu degmooyinkii qaarkood. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa maanta waa u wada fadhinaa, waa doodaynaa, waa, maxay ahatay, waa isqancinaynaa. Waxaan rajaynaynaa maanta inaynu meel aynu ognahay oo madal ah aynu kaga tagno mashruucan isaga ah iyo wixii ka dhiman dhammaystirkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.